Qaybaha jiliinka iyo marka wax la matelayo sidee isku tihiin?
Waad mahadsan tahay, Mubaarigow. Horta fanku dee wuu u qaybo badan yahay. Markayga hore waxaan ku bilaabay heesaa, jiliddana waan jilaa.
Aad iyo aad.
Mid kale oo waxaa jirta anigaan bal dee isku yaro dayey. Ma odhan karo waxaan ahay qof wax samayn kara, laakiin waan isku dayey.
Aad iyo aad. Haye haye.
Waxaa jira filmo TV-geena qaranka ka baxa oon anigu dee fikirkooda lahaa.
Fikir ahaanaad lahaa.
Haa, ama aan soo saaray ayaa jira. Filim TV-geena qaranka ka baxa oo la yidhaahdo Dhaqaaq Fudud iyo Dhibta Qurbaha. Anu aan sameeyo, fanaaniin fara badan iga qayb galeen. Filim kaloo isna filimkii Dahabka la yidhaahdo oo isna TV-ga qaranka ka baxa oon anu fikirkiisa lahaana uu jiraa. Inahaana waan isku yaro dayey.
Dee mee xaggaana filim soo saaraa tahay?
Haa, xaggaana waxoogaa
Dadkeennu baan xaggaa yara jabnaynoo.
Ama waan isku yaro dayey. Ma odhan karo wax baan soo saari karaa, laakiin waan isku yaro dayey.
Maasha Allah.
Maxaan ku idhahdaa, jilidana waan jilaa intay taalkayga waxoogaa.
Aad iyo aad.
Haa, ma odhan karo waxaan ahay qof hore oo Ha, oo actor aan hore cajiib aan ahay ma odhan karo, laakiin waan isku dayaa inaan wax jilana.
Jilaa. Dee number one ah. Qof dee In boosaskii buuxin kartaa.
Boosaska qaar, haa, waan buuxiyaa markaas.
Maasha Allah. Bal hadda Aamina, waxaad ka warantaa markii hore fanku dee kule kadis buu kugu ahaa. Adigu iminka wakti dheeroo in 20 sanaabaad fanka ku jirtaa. Dee qof waayo arag ku baa tahay oo wax badan dee ay u bilaaban yihiin oo wax badan u baxsan yihiin oo weliba fahmo fiican inta anu aan ogahay xagga akhlaaqda iyo dabtana aada ugu wanaagsan.
Aad.
Waxaad ka warantaa aragtidaada iminka fanku sideetay?
Wallahi aragtideeda
Ile markii hore waxaad wadatay.
Waa run oo may, maxaan ku dhahdaa, horta wax aan Wax igu jiraba mu hayn.
Maxaa isbedelay, ha?
Maxaan ku dhahdaa, fanku horta qof walba waa sida soo ka dhigto. May fahanti? Waxaan aaminsanahay fanaaniintuna inay yihiin sida bulshada kale. Ya.
Waayo qof wanaagsan.
Iyadoo ay Iyagoo ay hibadu u dheer tahay oo ay yihiin dadka dadkoodii wax u sheegaya, ciddii isdisha walaal isdaaye leh, ee ciddii, maxaan ku dhahdaa, dee wax kala dhex maraan dadkaa dhex jooga had iyo jeer dhaqan iyo diinba dadka waaniye ay yihiin oo dee wacyigelin ay u joogaan. Haddana waa bashar, way isku dhex jiraan dadku.
Waa bini aadamka lamid.
Waa sidaa dadka kale ee bulshadeena kale tahay unbay fanaaniintuna yihiin. Marka waxaan ka aaminsanahay fanku inuu wax wanaagsan yahay oo wax lagaga qaadan karo, wax lagaga dayan karo, wax fiicanna dadka u sheega.
Sax. Dadka fanka dibadda ka jooga qaybo ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin in ay jirto arrimo aan wanaagsanayn oo markaa qofka aan la xidhiidhina fanka la xidhiidha. Taasi ma jirtaa waad leedahay?
May, ma jirto.
Qaladaad fanka u gooni ahba oo aan qofka ahayn?
May, ma jiro. Ma jiro.
Sax.
Ma jiro. Wax kasta oo uu sameeyo qofku ayaa qofka ayaa sameeya ee fanku ma sameeyo.
Waa wax isaga Waa wax isaga dhinaciisa.
Qof wuxuu xuma iyo wanaag qofku wuxuu sameeyo isagun buu gaar yahay. Maxaan ku dhahdaa, fanku laakiin wax ma sameeyo xun. Inuu wax toosiyo, uu bulshada toosiyo, uu baraarujiyo inay wax khayraadka waddankooda la soo baxaan, inay macdanta buurahooda ku jira la soo baxaan, inay, maxaan ku dhahaa, amniga iyo nabadgelyada ilaashadaan, in, maxaan ku dhahdaa, ay dee hore u socdaan oo horumar sameeyaan mooyaane.
Mooye.
Wixii laakiin kale intaa ka soo hadha waxaa le qofka.
Aad iyo
Fanku laakiin wuxuu leeyahay taas. Fanku tu kale haddaan kugu daro, wuxuu leeyahay qurux. Ya, qurux buu leeyahay oo qofka fanaanka ee maanta aad halkaa ku aragtaa waxaa laga yaabaa bulshada inteeda kale inuu ka soocan yahay. Waxaanu kaga soocan yahay maaha karti uu dheeryahay, laakiin fankan isagu uu ka turjumayo ayaa la quruxda.
Aad iyo aad.
Marka anu fan ceeb uma hayo.
Fanka ceeb lama hayo.
Uma hayo, ha.
Waa qof iyo shakhsiyadiisa.
Qofku wuxuu sameeyo Biniaadamka ka dhexeeya weeyaan.
Taasina waa wax bini aadamka oo dhan udhaxaysa. Aad iyo aad. Waa hagaag. In waxaad ka warantaa in bal hadda intii fankaad ku jirtay oo imika 20 sano ah, maxaa kugu yaab badnaa?
Horta waxa iigu yaab badnaa, horta maalin u fan igaga yaab badnaa, wax meel fan lagu hayaa ee igu yaabka badnayd waa yoomkaa aan imid.
Waay.
May fahamtay? Yoomkaa aan imid oo aanun hees garanin hees laygu yidhi, maalin igaga yaab badnayd oo haddana la igu yidhi fadhiiso, maalin igaga yaab badnayd oo fanka igu soo martay.
Oo sidii fanaaniintu tala lagu siiyey?
Ha, ma garanayo.
Oo lacag lagu siiyey?
Ha, maalintaa igaga yaab badnayd xataa imika weli imay soo marin, ismaliya xataa waa ku soo maraysaa.
Waay.
Maalintii igu yaabka badnayd maalintaas ahayd. Maalintaasay igu bilaabantay waana ii dhamaatay.
Waa aan gartay. In kolley waxaa jirta amuur dadku ay ka sameeyiin oo qofku dooq buu leeyahay bini aadamku. Marka imika tusaale ahaan markaad isku soo qaado fanaaniinteenii dhexe ee Ladkii toddobaatanaadkii Khadra iyo ka mid ahaayeen iyo kuwii kasii waaweynaaye ilaa iyo Maxamed Axmed iyo bilowgii meelaha gaadh.
Aad.
Yaa dookhaaga ah oo aad inta badan jeclay Inaad dhegeysato, ha.
Fanaaniinta? Fanaaniinta.
Rag iyo dumarba.
Rag iyo dumar. Horta dhowr dhowr jeeroo horena waan sheegay, ani hablaha fanaaniinta ah waxaan aad u jeclaa ama u dhegeysan jiray codkeeda ama heesaheedu marka aan dhegeysta ay dareen anigay gelin jireen. Allah u naxariista Khadra Daahir.
Waay.
Maan necbeen fanaaniinteena kale, waan jeclaa dhammaantood.
Waa dookha.
Haddana hablaha inanta ay soo jiidataa waxay ahayd Khadra. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaa kaloon aada u jeclaa heesaheeda inaan dhegeysto Shankaroon.
Shankaroon Axmed Yuusuf.
Haa, oon leeyahay cimrigii caafimaadka baa Allaha ku barakeeyo.
Allah u Barakeeyo.
Waan halkan ka salaamayo.
Aad iyo aad.
Shankaroonna aad baan u jeclaa.
Fanaanad qaali oo
Inamadaad sheegaysaa, inamada waxaan jeclaa Axmed Cali Cigaal oo heesihiisa aad u jeclaa.
Nool yahay.
Haa. Isagana waan salaamaya.
Allah cimrigaa u barakeeyo.
Ilaa cimrigii caafimaadka Allah u barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Isagana aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad.
Wiilasha waxaa ii soo raaci jiray ninka la yidhaha Xasan Aadan oon isaguna jeclaa heesihiisa inaan dhegeysto.
Xasan Aadan Maasha Allah.
Horta afartaa qof baan aad u jeclaa.
Maasha Allah. Afar kala dhicin wey.
Maan ahayn Maan ahayn dadka heestan iga daa iyo tan iga daa, hees kasta oo igu soo baxday waan dhegeysan jiray oo fanaaniintu qaadayaan, laakiin kuwa dareenka gaarka ay sameeyaan afartaa qof bay haayeen.
oo ay Ha, kulley Gaar bay ku ahay.
Haa.
Waa tahay. Bal iminka tusaale ahaan Khadra oo kaleba ama Shankaroon oo kale, maxaad oran kartaa waad ku jeclaatay niyo? Ma waxaad oran kartaa codkooda ayaa ku soo jiitay oo sababta inaad jeclaato codkaa sabab u ahaa, mise heesaha ay qaadayaan ayaad dareentay inay adigana kaa turjumayaanoo aada iswaafaqdeen, dabadeedna sidaa aad ku jeclaatay?
Mubaarigow, horta qofku markuu shaygan Qofku shaygan markuu jeclaanayo, horta wixii naftiisa ayaa raalli ka noqonaysaa oo soo jiidanaysaa.
Ilaan jacaylka waa yara sabab leh. Aad iyo
Marka anuu markaan ereyada eego ay ku heesi jirtay, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya Khadri oo kale, yacnigii heesahaasi waa heesne. Weliba iminka intan fanka aan soo galay eedda ay ii furfurneen wax ayaan yacnigii heesaha qaar markaan dhegeysto waan yacnigii maskaxdaydu way aad bay miisaankooda wala cuslaadaa. Codkeeduna de waa maasha Allah.
Aad iyo aad.
100%. Iminka markaad eegta heesta "Danteennii murugtay baan maxaadho ku luuqayaa, markaan tala meel dhigaba maxaad u maroorisaa, muranka horta kugu wacan", ereyadaasoo kale markaad eegto waxa weeyaan ereyo yacnigii qofka dareen fara badan ku abuuraya ee qofkana qofkii wuu doonayaa, wuu rabaa, mana odhanayo inuu yidhaahdo ma doonayo, warde waad xun tahay, maxaa tahay saasaa noogu samaysay. Ee waxaa jirta maslaxad dareenkiisa buu qofka sheeganaya. Qofkana si aanu ilaa qofkii isagaa raba soo ma si aanu dareenkiisa u durkin oo aanu uga tegin.
Inuu wax sheegana wuu doonaya.
Ha, nuuna maslaxaya.
Inuu wax sheegistii ay wax fogeysana wuu diidaya.
Diidaya. Marka ereyadaasoo kale markaad miisaanto dee wax soo jiidanaya walaal.
Aad iyo Maasha Allah, maasha Allah.
aad iyo aad bay kuu soo jiidanayaan. Shankaroonna sidoo kale.
Aad iyo aad. In hadda maadaama aynu galnay arrimaha fanaaniintii iyo heesaagii, adna in badan baad qaata heeso ay fanaaniinteena hore leeyihin.
Aad iyo aad.
Bal mid inooga soo qabo. Anu waxaan odhan lahaa mid aad wada qaadaysaan adiga iyo Marduufo, Sahra Mire iyo Qalinna wada qaadi jireen baan.
Sahra Mire weheliye. Allah u naxariisto labadooda.
Ama Hees kale oo Saare Axmed qaadi jirto, Baasho Waraaba Cadde.
Baasha Waraaba Cadde.
Oo wasaaradeen aanu ku qabanay.
Sax.
Laakiin haddaan ku daynaya.
Waa si wanaagsan. Haddii aniga aad ii dayso, horta adaad dooqato kuwa aan qaaday.
Waa halkeeda.
Waa halkeeda.
Maadaan ku daynaya.
Laakiin anigu haddii aan anigu haddii aan xusho heesaha dee aan dib u qaaday, waxaan odhan lahaa heesay Saalax Qaasim iyo lahaayeen, Allah u naxariista Khadra Daahir, oon aniyo Faysaltay qaadaynay.
Adaa gaar wax noogu Adiga Faysal, haa.
Haa, ayaan odhan lahaa malaha Hala eego.
Waan gartay. Muusigana Digaale.
Miisigana Digaala yaraa tumay.
Waa hagaag.
Dhammaantood waan salaamaya walaalahaygan xusay.
Aad iyo aad. Bal hadda heestaasi Qalcad intii Khadra qaci nooga yara sii.
Intii Khadra.
Kaaf bay ahayd baan filaya.
Amaanan la koobayn kowma kaga qaadaa, kun ma kugu geeyaa. Intii beedkii ninka weyankaasi.
Aad.
Sharafo kalkeed gelay kiish ma kaga buuxshaa, kayd ma kugu qaadaa, kolka hore kolka hore goba tahay, habla guursada tahay, nasab kamila tahay. Waan isku dhex daray, habase yeeshee kolley codkun baynu u baahnayn.
Waa adigu qayb aan ka xasuusan karno.
Waa sidaa Haa.
Waa hagaag. Aynu daawadale heestaasi qadar kooban ku wada nasanno. Daawasho habboon, Faysal iyo Aamina Ayaa wada qaada.
Ammaanaan la koobayn kow ma kaga qaadaa, kun ma kugu geeyaa? Marka hore, marka hore gob baa tahay, gob la guursada tahay, nasabka mila tahay.
If we ever broke up, I never
Ammaanaan la koobayn kow ma kaga qaadaa, kun ma kugu geeyaa? Marka hore, marka hore gob baa tahay, gob la guursada tahay, nasabka mila tahay. Quruxdana tan keliye dumar ugu korrayse, aan kala dhinine kalin qaaday baa tahay. Quruxdana tan keliye dumar ugu korrayse, aan kala dhinine kalin qaaday baa tahay. Xalaaldii ku koriyo karamaysan baa tahay, karamaysan baa tahay, karamaysan baa tahay. Waalidkii korkoodii karinkuu ku geliyaa, kaasiya kugu dhalay, xeradaad ku kobacdaa ahay midaan kulaylara. Waalidkii korkoodii karinkuu ku geliyaa, kaasiya kugu dhalay, xeradaad ku kobacdaa ahay midaan kulaylara. Baad furan ku koryo ku koolkosha mooye, ragba karila kuma gayo.
Sharafu kalkaad galay kiish ma kaga buuxshaa, kaydma kugu qadaa? Kolka hore, kolka hore xorba tahay, karti iyo aqoon badan, ragna kelidiiba tahay. Sharafu kalkaad galay kiish ma kaga buuxshaa, kayd ma kugu qadaa? Kolka hore, kolka hore xorba tahay, karti iyo aqoon badan, ragna kelidiiba tahay. Lix kunbaad kulaasha, lixna waad ku kobcdaa, 60 baad ku korodhaa, lixna kaamil weeyaan. Lix kunbaad kulaasha, lixna waad ku kobcdaa, 60 baad ku korodhaa, lixna kaamil weeyaan. Qowlka kariimkiyo kutubaa lagugu dhalay, kitaabaa lagugu dhalay, kitaabaa lagugu dhalay.
Wadaagani dib uga soo laabano muuqaalkaasi baxsan iyo fanaaniinta Faysal Iid Maxamed iyo Aamine Ciise Maxamed oo iyana barnaamijka inoogu marti ah, oo xagga magacana malaa dhinaca dambe ka kulmaya.
Ka kulmaya, ha.
Ha, in fanaaniintan dambe in iminka iyaguna casriga dee soo baxay ee dadka qaarna dee imika way yihiin fanaaniin waaweynba, kuwaana dookhaaga?
Wallaahi horta fanaaniin badan oo aniga aan odhan kara xataa fankooda waan ka dambeeya ayaa jira. Sida Yurub Geenyo kale.
Maasha Allah, maasha Aad, aad
Codkeeda aad baan uga dambeeya. Waxaa jirta, waad i xasuusiseeye, Berberyaha ka mid ah ayaa inaan Allahu naxariistay u dhintay la odhan jiray, fanaan musician ahaa oo Caynbacayn la odhan jiray oo kooxda Beleys ka tirsan ayaa ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi heeskan, hees yar cajalad ku jirta ayuu ii dhiibo. Wuxuu igu yidhi heestaa Aaminays, waxaan doonayaa inaad soo xafida, inantii lahayd ayaa iska daysay oo fanka ka baxday oo la guursado, saa kaga tagtay fankii. Ayaan doonayaa heeska inaad qaado. Waayahay baan ku dhahay, walaalo, waan soo qaado, waan dhageystay. Waa maalmaha fanka aan bilaabay uun oo ilaa xogaa ka yaraa dib. Dabeete heestii baan dhageystay, waxaan ka yaabay gabadhan qaadaysa heeska codkeeda. Waagii baa baryay, waan soo qaaday, inankii baan u geeyay cajaladii. Waxaan ku uhi in adeer Caynbacaynoo heeskan ma qaadayo. Markaasuu yiri waayo? Waxaan ku uhi gabadhan fanka kama tegaysa, waa soo noqonaysaa, markay soo noqoto si yacnigii waxa igu kalifay inaan saa idhaahdo, waan karayay dee inaan qaado, waanan qaadi karayay, laakiin waxa igu kalifay yacnigii inanta codkeeda ayay cajabiyey, waa Yurub, codkeeda ayay cajabiyey.
Qof
Jacayl runaan kuwada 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 mid lagu reeyaan wataa iyada qaada. Marka waxaan ku odhanay way soo noqonaysaa, inantaa markay soo noqoto heeskeeda sii baan ku dhi.
Sidii u dhacday?
Haa, markaa dadkan codkooda ka dambeeya ku jirta
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yurub waa gabadh cajiiba codkeedu yahay, maasha Allah.
Inamadeenna heesa waxaan aad codkooda u jeclaa, Allahu naxariistay walaalkeen Faysal oo kale, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Allah naxariisto.
Faysal Maxamed Cabdillaahi, Faysal Tashi.
Faysal Maxamed Cabdilaahi.
Haa.
Aad buu Maasha Allah.
Aad baan maxaan ku dhahay isna codkiisa u jeclaa. Ragga haddaba imika nool ee xayiga ah ee codkooda aan ka dambeeyo waa inankan imika heesta la qaadaya.
Faysal iyo
Faysal Iid, aad baan codkiisa uga dambeeya. Yacnigii waxaan is idhaahdaa Malaha noociisu imika ma joogaan.
Innagaa isku dooqday. Aad iyo aad.
Wax dambe iman doono mooyaane, ismalihii way joogaan imika.
Aad iyo aad.
Aniga dhinacayga weeyaan, anoo fanaaniinta kala necbayn oo fanaaniinta wada jecel, haddana ninkaan wataa ninkaas ku jira, haa.
Isagoo weliba waxaan isagoo intan ka sii yaroo. Waa tii dooqaay Maasha Allah.
Okay.
Faysal horta waa fanaan aad u cajiiba.
100%.
Waxaa jirta in Aaminay kul markaad waxa waaye arag ku noqoto wax badan baa kuu baxaya. Waxaa jira arrin kulley marka shacabku banaanka ka joogaan iyagoo ay dee aanay ogeyn oo qofka fanka ku dhex jira uunba luuqadaa garan kara oo Waxa laa turuko oo ah codkii oo lasii yara macaaneeyay adigu oo xarakaadin la sameeyey oo adu waa jeesta malaha anbaynu inaynu ku fahansiin karnaa bulshada.
Aad iyo aad. La macaaneeyey, Xaraka Waxa weeyaan Waa jeesto xaqiiq weeyaan, waa ku jeestayn.
Jeestayn oo kale. Waa ku jeestayn oo kale.
Waa ku jeestayn weeyaan. Iminka marka aad ku jeestayntaasaan ku keenay ama durukadaas hablaha heesa, inkastoo iyadu dee fankii oo dhammaystiran ay tahay sidaan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Iminka Hodan Cabdiraxmaan oo kale, isma lihin naag turuka kaga horeysa ayaa waddankeenninba joogta.
Ayaa jirta. Aad iyo aad.
Yacnigii heestay qaaday inantaasu waa cidi uga dambayn mayso.
Aad iyo aad.
Ha, marka xagga turukada inantaas ayaan odhan karaa. Aniga haddii dee wax layga weydiin lahaa ama laygu odhan lahaa bal hadda qarnigan dadka maxaan ku dhahdaa xagga turukada ugu horeeya bal soo qaba haddii la odhan lahaa, Hodan Cabdiraxmaan baa keeni lahaa.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa run. Waxaa jirta layliga codka, in qofka codkiisu uu leelyamo oo tusaale ahaan imika Aaminada halkan iska fadhiya oo aan diyaarba u ahayn oon waxba aan soo odhan lagu yidhahdo bal heestaa in yar Nooga dheh.
noo dheh.
Waxaa dhacda markuu qofku fanaan yahay aada u khabiira inuu markiiba isagoo iska lifin uu si yaro wanaagsan Uu yidhaahdo oo xitaa xadhiggiisii kantaroolayo.
u yidhaahdo. Kantaroolayo.
Haddii xitaa meeshu ay ku hooseyso uu farsamo sameynayo.
Ku geli karo.
In taas lahata ka waran siday moogtay?
Wallaahi horta
qofka aan fanaanka ahayn waxaa laga yaabaa inuu markaas kale ku hafto oo yidhahdo yarsug aanu yara oo
Eeg, ha, waxaa jirta Mubaarago,
sidii qof geed ka booday kale uu dib u baxday.
usii diyaar garow oo soo xidhxidhaa way jirtaa. Horta waxaan waa barasho marka hore. Qofku haddaanu garanaynba, toon baa jira iyo mid baa gaaban iyo mid baa dheer. Imika qofku waa isku qaadaya marka aanu garanaynin inuu maxaan ku dhahaa toonkani ku dheeriyey, markaasaa dabeetana dabu jiqiiq buu odhanaya.
Uu meel kasoo horbaxaysaa.
Maad fahanteen? Haddii kaloo aanu fahansanin markuu arko codkani ama inuu ku dheeriye ama inuu ku gaaban yahay, dee waa inuu ka aamuso, dabeeta uu yidhaahdo toonka iyo ama iyo bedel musicianka ku yidhaahdo, ama de isaguba haddaa uu gooniyahay uu bedesho. Ma fahantay? Marka waxa weeyaanuun taas laftigeedu inay barashada ku xidhanto maan malaynaya.
Aad iyo aad.
Aqoonta qofkan inuu yaqaano waxaan inuu wax dheerna leeyahay mid gaabana leeyahay ayuunbay ku xidhan tahay. Waayo haddaanu garanayn ama meel dheer unbuu ku xaquuqaya ama meel gaaban unbuu ku xaquuqaya ya.
Waaga ayuunbuu ka qaadaya yani.
Unbuu hawsha dee ha ka wadaya.
Ka wadaya.
Aada iyo aad.
Waa tahay Aamina, aad baad mahadsan tahay. Bal hadda mid kaba kamid a heesihii ayaynu dadka ku yeerana siin doonaa. Maxaad inoo soo qaban lahayd?
Waxaan noo soo qabanayaa hees.
Ma jacaylkii, ma wadanigii?
Maya, jacaylkaan noo soo qabanayaa hees. Malaha jacaylka laba yaab aynu saarnayba malaha. Haddaba aynu wadaniga u gudubno.
Way.
Hees baa jirta bari dhexdii ahayd aanu qabanay, aniga, Saado Cabdixaashi, Fayse Cabdi Muuse iyo Maxamuud, maxaan ku dhahay, Cabdifataax Maxamed Jaamac Burcaawi. Waxa weeyaan heestaas waxay ka hadlaysaa xoogaha shaqaaqadeena, dhibkeena yara jiray iminka Dagaaladeena barigee jira.
Dagaalada bariga.
Dabeete waxay ka turjumaysaa, walaalayaal, dadna inaga dhintay, dadkeena ina dhintay, Dhibaatana inagu dhacday, ee inteena nool intaynu boogadhayanno, aynu dabadeeto heshiino, Walaaltinimadeena iyo dalkeena iyo danaha danteena, danaha dalkeena aynu ka wada tashanno oynu iska dayna dagaalka.
Dhibaatana inagu dhacday. Aynu badbaadino. Ka heshiino. Wanaageena. Ka Aad iyo
Taasay ka turjumaysaa.
Maasha Allah.
Waxaa sameeyey ugaaska.
Maasha Allah.
Laxanka waxaa sameeyey Cabdifataax Burcaawi. Intaydaasna waanu qaadaynaa. Kursiga waxa weeyaan haddii labayeedii Maxamed Xaaji.
Maxamed Xaaji.
Haa.
In kule markaa tiraa ugaaska, dadka qaarna waa laga yaabaa inay gartaan, dee qaarna inay israhdaan to inay ugaaskii markaa
Maxamed Axmed Siciid ugaaska weeyaan.
Oo ugaasyada gobolka Maroodijeexa.
Axmed Siciid. Oo ugaaska, haa, gobolka Maroodi Jeex. Aad iyo aad.
Ugaasyada gobolka Maroodijeex. Waa hagaag, waa nin abwaana ah. Isna aad baynu u salaameynaa.
Abwaan Aad baynu u salaameynaa.
Heestaasi ayaa aynu bal hadda iyana aynu wax ka daawan doonaa. Daawasho wanaagsan daawadayaal. Aynu wax ka daawan doonaa. Daawasho wanaagsan daawadayaal.
Waxaa dhacay dhulkeeni dhib shisheeye keena, dhimashada dadkeeni, dhaantiyo ciyaar tumay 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 ciyaar tumay, dhaantiyo ciyaar tumay.
Nafotaabadkeeni ereg lagama qaadine, waxaan maanta dheefnaa kugu dhimayo kaa dhimay, kaa dhimayo kugu dhimay.
Kugu dhimayo kaa dhimay, kaa dhimayo kugu dhimay.
Nafotaabadkeeni ereg lagama qaadine, waxaan maanta dheefnaa kugu dhimayo kaa dhimay, kaa dhimayo kugu dhimay.
Kugu dhimayo kaa dhimay, kaa dhimayo kugu dhimay. Midna dhaadan maayo, anigana dhambay maqan. Midna dhaadan maayo, anigana dhambay maqan.
Adna waxima dhaantide, dhibnamaatideeni.
Dhaawaco andhayaniyo
inta nool ma dhowra.
Dhaawaco andhayaniyo
inta nool ma dhowra.
Midna dhaadan maayo, anigana dhambay maqan. Midna dhaadan maayo, anigana dhambay maqan.
Adna waxima dhaantide, dhibnamaatideeni.
Dhaawaco andhayaniyo
inta nool ma dhowra.
Wahagaag, heestaasi wacyigelinta iyo waanada ah ee fanaaniinta ay noo qaadayeen ayaa Aamina Ciisena ka mid ahayd iyo Cabdifataax iyo Saado iyo Faysalba.
Fayse, Fayse, Fayse Gaashaan.
Fayse aan idhaahdee, malaafa'dunba xagga ay jiidatay Faysalkii hore hadal haynay. Inaynu kasoo laabano kolley qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa. Dadka fanka soo gelaya ee cusub ee bal maanta halkii 2003dii aad taagneed taagan, maxaad odhanay?
Horta anigu Aamina Ciise ahaan, haddii yacnigii uu qofku ra'yiga weydiin lahaa, Ama inan ha noqoto ama inan ha noqdee, hadduu qof ra'yiga weydiin lahaa, igu odhan lahaa, bal hadda Amne ka waran fanka inaan soo galaan doonayahay, anu waxaan odhan lahaa soo gelna, joog.
Ha, weliba hablaha. Waaye. Taas Waa taa.
May fahamtay? Haa, qofnaba fanka kumaan soo dhiirigeliyeen oo kaalay maan idhahdeen. Ta labaad, haddii ay ka fursan weydo Haa, wax alla wixii markaa aniga igaga beegan qofkaas ayaan u tilmaami lahaa ama u qaban lahaa.
oo u yimid.
Sida anigaba laysoo gacan qabtay ayaan u gacan qaban lahaa.
Waa tahay. Waaye.
Hadday noqoto, maxaan ku idhahdaa, qaabkii mashrixiyeedkii, haddii ay noqon lahayd dee qaab heesidda laftigeeda, qof aan garanayn baa jiro oo Isagoo codkiisu macaan yahay, haddana aan hayn dee qof, laakiin wixii dee jiidanayo oo ku jiro hubigii keenayba.
Oo qofba meel bay taagantahay. Taas waa markaad qofkii aragtay gandaloolihiisa aad u baahan tahay in laga caawiyo.
aan dee ka tilmaami lahaa.
Laakiin tala guud.
Ma jiraan. Tala guud waxaan odhan lahaa iskaga joogaynaa, waxba imanina ay.
Ayaad oran lahayd.
Saasaan odhan lahaa.
Maasha Allah, waa hagaag. Bal hadda adiga maxaa kaaga qorshaysan Mustaqbalka fanka?
Fanka. Mustaqbalka, insha Allah, waxaan ku rajo weynay inaanan ku dheeraanin.
Inaad ku dheeraato.
Inta imika aan soo joogay inaanan kusii dheeraanin.
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ee maray noqotaba aad nasato.
aan ka Faataxaysto, haa.
Hadduu Alla yidhaahdo. Laakiin dee dadkii aad dusha kala joogto oo
Dee kolley horta siday hore fanaaniinteena u sheegeen, wuxuu leeyahay dariiq laga soo galo, dariiq laga baxo mabale fanku. Waa sidii laynoo sheegay, qof kasta oo fanaanuhu iska daayay, haddana waad arkaysaa fanaaniinta isagoo dhex jooga.
Haadee.
Ma fahanti? Marka waxaan ku rajo weynay inaan horta xaggan uga yar, xaggaa uga yara leexdo ayaan jecelahay, haddii Ilaahay ka dhigo, haa.
Inaad soo inaad soo yaro koobto.
Weliba sida ugu dhaqsiyaha badan baan jeclahay, haddii Ilaahay ii suurogeliyo.
Waan kartay inaad xaggan qarqarkoo soo dhamaato soo baxdo. Waa hagaag.
Aad iyo aad.
In Aamine Ciise Maxamed aad ayay u mahadsan tahay. In gabagabada barnaamijka, bal hadda hees aan dadweynaha ku macasalaamayno ayaad insha Allah inoo soo qaban oo waddan iyo jacaylba.
Ha, waayahay walaal, waxaan noo soo qabanayaa haddii Ilaahay ka dhigo hees la yidhaahdo Caashaqu Rag iyo Dumar iyo Ma u Roon Yahay.
Iyo ma u
Waxaa sameeyey Aadan Cabdilaahi Cabdishube. Laxanku waxa weeyaan Mahadayaa la Shire. Muusigu waa Dagaalo Yare. Aniguna waan qaadayaa.
Waa hagaag.
Heeskaasaan soo qabanana.
Midhaheeda maxaa ka mid ah?
Midhaheeda waxaa ka mid ah: Ragow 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 ragow, raxmad baanu nahay, Rabbigayda siiyo, idina nooma roon idin.
Waan gartay.
Markaad ruuxda damaqdaan, cashaquna na soo rido, nama raali gelisaan. Aniga talawayga rogantee, cashaqu rag iyo dumar iyo muu roon yahay.
Caashaqu rag iyo dumar iyo Muu roon yahay.
iyo muu roon yahay. Haa, waa su-aal. Calaamad su-aal baa saaran.
Maasha Allah. Waa calaamad su'aal. Qof iyo fikirkiya bal hadda ha ka jawaabaynu leenahay oo bulshadaynu daynaynaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeena ayaa inta aynu kusoo gabagabeynaynaa. Aamina Ciise Maxamed aad ayaynu uga mahadnaqaynaa ajiibitaanka iyo waktigeeda qaaliga ay noo hurtay. Farsamo yaqaanada igala qayb galay Sakariye Axmed Xasan iyo isaguna Axmed Jaamac oo kaalin weyn isaguna ka ciyaaray barnaamijka, Carafaad Mahad oo barnaamijka isku dubariday. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa haddii Eebba uu raalli uu ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ragow, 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 raxmad baanu nahay, Rabbigayda siiyo, idina nooma roon idin. Ragow, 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 raxmad baanu nahay.
Shaquu rag iyo